Waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Calaykum salaam waraxma. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya dhammaan dadka Soomaaliyeed. 15,000 oo qof aana daawanaysa. Faatixada noo wada akhriya. 15,000 oo qof aana daawanaysa. Faatixada noo wada akhriya. Ay ku dhammaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي أمورها فوضيه، إله ربي حق صوت ظاهري، إله ربي عدالة أهيلي. Waayahay ee Fayrus, waxaan rabaa adoo magacaaga sheegayo inaad ku dhaarato informationka aad bixinaysid inuu run yahay. Waxay wallahi waxay bilaa tallahi informationka aan dhiibaayo anoo heblaa hebela waa run ay ka aragtaa maxkamadda.
Yaa ilaaha illa Allah. Maxkamadda bal iigu soo celi, bal garan maayo nooc maxkamaddii wax.
Anigoo ah heblaayo hebel waa waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle waxa aan sheegaya inay run yihiin.
Anigoo Firuus Caliya waxaan sheegayo ee maxkamadda ka sheegayo inay run tahay ee xabad
Ayaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Ayaan ku dhaaranayaa, waa kaa gacantaydii, waa kaa shantaydii gacmood, walaalkayo.
Waa dhaaranaysaa, waxaa ku dhaaranaysaa waxa aad sheegaysid oo magacaa ku dhawaaqaayo inay run yihiin, Asma.
Waxaan maxkamadda sharafta la dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamay. Waxaan halkaa ku dhaaranayaa, waxa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tolaahiya, anigoo Asma Kaabeya Tuumba ah, inaanan maxkamadda horteeda wax runa ka sheegi doono oon wax beena ka sheegi doonin.
Waa mahadsantahay. Waaya, soo dhowo Fayrus qurxay. Gabadha ayadu taa kusoo dacweysay. Waxaana jaanis ku siinayaa waxyaabihii kugu soo dacweysay inaad ka jawaabto eedeymihii lagu soo jeediyey.
Yar sugaanyaa ku lacanaya.
Ha, annagana ku dhegaysanaynaa.
Horta waxaa iyadaan u daynayaa, bal inanta i dacweysa waxay igu dacweynayso bal ha iis sheegto.
Okay, haye Asma, qodobada aan ku dacweynay soo koob. Waxaan ku dacweynayaa aayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, qodobay.
Ana markaabaan ismacnaynay.
Okay, haye.
Ilaaha waxsa naga dhawaaji, qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha aayadaya marna waalidkaygu toosan. Waxa isku kaaya keenay waa aabahay.
Waaya.
Waxaan isku haysanano waa aabahay. Dhibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay. Marka aniga oo
Ma hadli kartaa Farduus? Fayrus, ha.
Aniga oo ku eedeynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay,
Kow.
In ay mar kasta oo aan dhibaataysanahay ay igu tiiqtiiqsanayso, ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso,
Labo.
In meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo in adeernimo ay dad ugu soo baxayso.
Saddex.
Intaa baan ku haystaa.
Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabbaha kaa dherisay, aabbaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabbaha u sheergaraynayso sawiradaada iyo waxyaabaha adee lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex, inay qabiilnimo dadka ay haystaan reer Jabuuti Ciisaha ay kala safarayso. Saddex. Maad ku darsanaysaa qodobka ah ciyaalkaaga?
Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan
Waad rabtaa inay ku hayso ilmaha?
Ya.
Ilmaha inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta?
Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta, nin maaha.
Waa ogah, gabar wey.
Waa cawrad wax la joogta, abti.
Haye, maad ku qanacsanta aaye inay iho aabba kula joogto gabadhu mise inay gaalada kula joogto ku qanacsanta?
Wallaahi maanta xaaladda ay jirtaa waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu Soomaalida kale gacanta lagaga rido.
Okay, waay, ka soo bax marka Fayrusay muudka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Firuus Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta, waan isoo wala salaamayaa. Horta Inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan, anu qof commerci ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsan tahay walaalkayo intaad maanta halkaa aadna soo isu soo horjoojisay. Way fiican tahay wallaahida, waanan ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anu maba ogeynba inay jirtaba, maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd ee hooyaday sidayda usoo korinaysay usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka démarche-kii waxaan u bilownay, procédure-kii lagu keenayey yaan bilownay, warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay. Markii aan ogaanay ummadda reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay da'deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd, waxay ahayd 2019-kii, 2009 yay ahayd, waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay, han bilaawno inanta iyada afkeyga yaa aniga mar iskool may dhigin, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii, kol kol ninba mooyaan ay isfahmeen oo ay ku dartay adu warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano yay naga qabsatoon anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayey oon safaaradda tegayey oon warqadahayga u hagaajinayay. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayey? Inaan isku keeno. Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonayo inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100-ka ku tuur
Marka qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheerayn iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedaan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Sax wey, sax, hayo soco. Qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad share garayso waxyaaba xumaanteeda aabba ah u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saanay samaynay kugu eedaysa.
Share garaysiga aniga waa laysoo share gareeyaa. Marka laysoo share gareeyo uma wala share gareeyo, uma share gareeyo.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabba, waxyaabaha qaar waa tustaa.
Oo buuqa joojiya.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
Iga raali haada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa, ma isagaa soo helaa. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin professor buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, faamil buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo odaygii markuu i weydiiyo waa run.
Aa dhahdaa.
Inaan anigu afkayga ha dhaawaysalaa maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay? Waa gabadh caw oo sidayda hablahaygoo kale lamida eh oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaas waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaa si fiican inaan uga jawaabo. Inantu waa anigu Ciise Isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan tahoo, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada. Markaa way isoo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho. Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad en ciish iyo milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dee ma oga ee sadaqadeeda ha ku darsatee aniga inay igu darin.
Taa un weeyaan ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.